Annaga maxaa u dooranay musharaxeena ee Cabdi Faarax Shirdoon? Haddaanaa haweenkii Sade ee Xamar ku noolaa, wuxuu ahaa ninka ra-iisul wasaare ku-xigeen haween ka dhigay. War ma taa mise maaha? Waxaan rabaa dhowr qodob bas inaan ka hadlo. Waxaa jirto musharaxiin badan oo xisbi. Annaga maxaa u dooranay musharaxeena ee Cabdi Faarax Shirdoon? Haddaanaa haweenkii Sade ee Xamar ku noolaa, dhowr sababood inaan isxasuusinaan rabnaa. Sababta koowaad, markuu ra-iisul wasaaraha ahaa, wuxuu ahaa ninka ra-iisul wasaare ku-xigeen haween ka dhigay. War ma taa mise maaha? Marka labaad, wuxuu ahaa ninka naftiisa u biimeeyey inuu gobollada intuu tegi karo gaari ku tago, soo u soo ogaado xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ugu horreeyaan haweenka. Marka saddexaad, waxaa dhaqan noo ah haddaan Soomaali nahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku dhacaan. Saacid markay isku dhaceen, madaxweynihiisii ma noqonin nin mucaaradoo gadaashiisa ka caytamo. Wuxuu noqday mid ammaantiisa soo bandhigo, isla markaasna tuso dadka in iyadoo xilka si sharafa looga dego, haddana si sharafa isku soo sharaxo. War ma taa mise maaha? Waddan walbo iyo bulsho walba oo horumartay waxay ku horumaraan markay haweenka horumaraan. Hadday haweenkooda hormaraan, bulshadaas cid qaban karta male, horumarkooda si xoolihu u soconayaa. Saas darteed ayaan rabnaa haddaanaa haweenkii annaga oo hadda famil ahaan u taagan inuu inta kalena aan ku soo darsanno inaan waddankeenna hormarino.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.